Ilaaha u naxariistee marxuum Cabdiqani Faarax Maxamuud oo ah muwaadin Soomaaliyeed ee horaantii bishii lixaad ee sanadkan loo geystay dhaawac culus oo ugu dambayna uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray ayaa maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Marxuum Cabdiqani wuxa uu geeriyooday horaantii bishii toddobaad isla sanadkan ayaa waxaa ku dhowaad muddo 3 bilood ah ku jiray talaajad. Si kastaba ha ahaatee, dilka marxuumka waxa uu ka dambeeyay, sida la ii sheegay, wiil Soomaali ah oo saaxiibo ahayeen kuna wada noolaa nolol adag, islamarkaasna u adeegsaday dilkiisa dhalooyinka lagu cabo biyaha kulul ama qamriga. Aaska kadib ayaa waxaa TV-ga KGS ay la hadleen hooyo Ardo Cali Faarax oo ah hooyada dhashay marxuum Cabdiqani oo iyadoo safar dheer uga timid Soomaaliya, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Milano, Injineer Khaliif Maxamed, iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay aaska ayaa u tacsiyadeen ehlada marxuumka, allana uga baryeen Eebo naxariistiisa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najax Maxamed Axmed. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii dhammaan uu ka baxay Cabdiqani Faarax Maxamuud oo aanu ku aasnay maanta magaalada Milano ee dalka Itaaliya. Aanu xabaashiisa kas diranay. Aad baan anaguna ugu tacsiyadaynaynaa. Ummadda islaamkana waxaan uga baryaynaa inay noogu soo duceeyaan.
Cabdiqani, Allah u naxariisto, wiilkii dilay waa xiran yahay. Annaguna wax dacwaa uma furinoo waa iska cafinay. Wixii dowladda Talyaanigu ka qabta maahane, annagu wax dacwo ah oon ku furnay ma jirto. Wiilkaas waa cafiyey. Marka wixii un Talyaaniga wuxuu ka qabay unbay iyagu ay la xisaabtamayaan. Anigu dhankayga waxba uma haysto, waan cafiyey. Allah u naxariisto, wiilkaygoo kaluu ahaa, inan yar buu ahaa. Waxa macnaha Ilaahay hadduu amarkii ku riday, aniguna waxba kuma fogeyn, sidaasaan ku cafiyey. Wakaasa maxkamadda iyo dhakhtarkii ayaa ii soo diray warqad. Jaaliyadda Soomaalida ayaa igala shaqaysay oo aada ugu dadaashay. Guddoomiyaha Khaliif, aad iyo aad ninkaasaan ugu mahad celinahayaa. Dadaal dheeraada oo laba jibaaran uu soo galay ninkaas ayaan maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Khaliif baa la yidhahdaa, waa ninka jaaliyadda Talyaaniga oo Milaano madaxda u ah. Ilaahay ninkaas cimrigiisa ha dheereeyo. Ninkaas iyo dadaal dheeraada han ku imid. Dowladdu waxay soo siisa fiiso, aniguna waa iska soo bixiyey qarashka. Doctor Xaliimo, Doctor Xaliimona way ka qayb qaadatay ayadana, maasha Allah, Ilaahay muraadkay leedaha siiyo.
Arrinta hadda marxuum Cabdiqani maalin dhoweeta markii aan tagnay maxkamadda waxaa dhacday, waxay noo sheegeen in uu xukunkiisu uu maaragtay u dhexeeyo laba xukun oo u dhexeeyo, xukunkaas oo ah macnaha maxay ahaatay nin dhallinyaro ah oo reerkiisu aysan dacwo u qabin inuu yahay. Hooyadiisna maxkamadda horteeda waxay kasoo saxeexday inaysan wax dacwo ah aynan ku oogeynin oo wiilkeedoo kale uu ahaay canug maaragtay reera derisana ay ahaayeen, ilmo soo dhaqmay ay ahaayeen. Haddee taas waxaa la sheegaya in ay ka fududay doonto maxkamadeyntiisa, ay fududay doonto. Asagana kolley waxaan rajaynaynaa wixii dowladda Talyaaniga oo ay ku laheyd oo ciiddooda wax ka geystay inay ka magan doonaan mooyaane, reerkii wiilka dhalay waxaa wax dacwa uma qabaan. Isagana Cabdiqanina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay u naxariisto.
Waysaydabuu KGS TV, Milano.